Tan aad arkaysaan waa goobta qasriga Xayle Salaase ee ku taalla xarunta degmada Erar. Waxaa yimaada dad aad u tiro badan oo u yimaada in ay dawooyin kala duwan sida faaliga iyo sidoo kale xanuunada kala duwan iska daweeyaan. Sidoo kale waa goob dalxiis ah.
Shuban ballaaran baa degmada ka socdo. Maalmihii baan joojinay halkan macalal.
Halkan waxaa lala galaa lugaha. Waka lugahay faa'iido leedahay.
Dadka qabowga ku dhacay iyo dadka maaragtay lugaha iyo dhabarka iyo ay xanuunayaan iyo gacmaha iyo xanuunayo, kuwaa oo kale iyay u run meesha iyay u runtahay. Halkan jilbaha la geliyaa ilaa dhexda, halkaana ilaa halkaa inta ka hooseysa yaa la fadhiya, yaa lagu dhex dhacaa. Meesha madaxana xaggaa kolkaa kadaba la gali xagga gudaha.
Halkaa baa lagu dambayn. Waa noocaa baa loo maydhaa.
Biyo kulul ee la dhex galayo wey, adoo dee macalaa jirkaagii inaad isku waxaysid lagu duugo, caafimaadkana waa biyaha aada ugu fiican wey. Meeshan waa qabays ubaaba loogu talagalay dhowr qololoo noocana, kolley intaa ubaaba loo isticmaalaa.
Maasha Allah. Soomaali in yar in yar ku hadal Soomaali iyo Xabashi.
Intaa yar meeshaad uga timiday iyo waxaa u
Baabbileen dhufee.
Meeshii.
Bishaan Baabbilee, bishaan Haile Sillaasee kun qooqa janiitii qabbanaan na qabe dhufee dhiqachuuf hin dhufee, ka miilaatii ka harkaatii jaan kun Saniif hin dhufe.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garatay? Nafsiguna ka maanta Soomaali buu yidhi, waa ku meedhanaysiin, waan fadhinaa, Soomaali baa naho, idinkuna Soomaali baa tihiin oo Islaam baa wadana. Ma garatay?
Xaafadiina marka degan Xaafadaada.
Yaa. Dadka ayga dadkeena nu dhalaa meesha dedegan oo noo imid. Ma garat? Anu Erar baana.
Marka
Baadiye aan ahaa anu kolkoor baadiye orom, xoolaha iyo oromaan kaxaysa, waan magaala iskaga hoysa. Ma garatay? Beerna ma lihi, dadkii xoola dhaqatadaa baana. Maad garat? Laakiin dhulkani waa gaalka waagu haysanaya, Soomaali ma soo galay, annakaa soo galnay. Annaku kolkaa soo galnayna waa kuwaan dhex fadhinaa. Ilaahay meeliguuna dhigay waan eegnaa. Waa kaa gaadh baa laga hayaa, habeenkii gaadh baa laga hayaa, dad ma seexdo. 12-ka habeenimo sidaa baa loo dulmeerta ilaa aqaladaa sare ilaa dhulka. Maad garat? Waana nabad baa lagu yahay yaa.
Aduu ilaa 3 sano almost hadday ugu badan tahay miisaaniyad deegaanka u qabtay baa jira xafiiska dalxiiska oo ilaa 6 milyan ah oo dayactir lagu sameeyey. Halkan maad ka arki kartaan oo waa goobtii kaafteeriyaha goobtani, goobtaa kale waa goobtii ciidanka, goobtan waa goobtii boqorka Haile Selassie uu fadhiisan jiray. Marka si guud faa'iidada ay leedahay waxa weeye dalkan iyo dadkaba waa meel anfacaysa weeye. Biyahan kulul si guud dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba caafimaad ahaan baa loo yimidaa.
Meelo badan baa looga kala
Meelo badan baa looga kala yimidaa. Haddii ay noqoto xidid, hadday noqoto, haddii ay jirka oo dhan noqoto, hadday naburo noqoto, maqaarka laftarkiisa wax badan oo ummadda wax badan ay kaga faa'iideen oo caafimaad ahaanna ay ku anfacday baa jiro. Waxaan odhan lahaa waa goob taariikhiya oo dalxiis ah. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee qowmiyadaha kaleba inay ka warhayaan, ay yimidaan, ay ku soo dalxiisaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanna in la arko oo la dhex yimido waa midaan soo dhaweynayno.
Magaalada dhanka dalxiiska oo kale maxaa dhaqaale ama maxay usoo kordhinaysaa Erar ahaan ama ka deegaan ahaanba?
Dhaqaalo badan bay usoo kordhinaysaa ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waa goob taariikhiya oo muhiimadda ugu muhiimsan ee loo imanaya aragga maaha, waa khayraadka oo Ilaahay dhiga weeye, sida biyaha kulul oo kale, cimilada oo kale, goobta ay ku taallo taariikh ahaan markaad eegtid wax badan bay usoo kordhin kartaa baan qabaa.
Shakhsiyan waana soo dhaweyna. Hadda waxaad arkaysaan shacab badan oo deegaanka qaybihiisa kala duwan ka yimiday, dad badan oo dibadda ka imanaya baa jira. Marka si guud waa meel aad u ballaaran baan odhan karnaa kulley Caafimaad ahaan haddii la yidhaahdo.
Oo caafimaad loo soo doonto. Okay.